Soo dhawaada akhyaaray, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan inkula wadaago qubeyska biyaha qabow muhiimadda uu leeyahay. Markaas la jirgeeda waxyaabaha inta badan dadka horumarka sameeya, dadka sida wanaagsan u shaqeeya, dadka firfircoon, inta badan dadkaasi sirahooda qaaska ah waxaa ka mid ah biyaha qabow ay ku qubaystaan. Marka laga hadlayo wadamadan inta badan ee Yurubta, Soomaaliya marka la yidhaahdo xagga waa naga horeeyaan kalahaada. Waxay sameeyaan xilliga aynu hurdayno ayagu way kalahaan, wax akhris ayay galaan, jornaaladay akhriyaan, jimicsi ayay aadaan, meelay soo ordaan, kadibna shaqadooda ayay u kalahaan. Taas waxa keenaya waxaa weeyaan inta kacaan ayay kadibna qubaystaan. Waxa ugu horeeyo xagga inaga horeeya waxaa weeyaan qubayska, kadibna halkaas ugu tagto hurdadii, caajiskii iyo wax kastaba. Markaas ayuu qubays qaadanaya, isuu jimicsi aadaya ama wax akhris ayuu gelaya. Annaka marka la yidhaahdo ka Soomaali ahaan, inta badan waxaanu sameynaa inta salaada subax xilli xum la tukada, haddana hurdada lagu noqda, ama qaar inta masaajidka markay ku tukadaan hurdada ku noqdaan. 2 saac ayaa shaqooyinka inta badan la aadaa. Waxbarashadoo kalena 6da ilaa iyo 1ka saac oo subaxnimo meelahaas waxbarashada la aadaa. Waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaago sirta ku jirta ku qubaysiga biyaha qabow. Waad fahantaa ayaa rajinaya. Adigan hadda daawanayo, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, haddii aad ku qubaysatid markaasi biyaha qabow, waa laga yaabaa inaad is leedahay, "Sidee baan ugu qubaysanayaa?" Waxaan kuu sheegayaa qaabka aad ugu qubaysan karto, weliba si fudud aniga ayaa kuu sheegaya. Laakiin maanta laga bilaabo waa inaad bilowda. Aniga xataa maalmo dambe ayaan bilaabay, run ahaantii inaba caadi ma ahan. Aniga ayaa idinla wadaagi doono faa'iidooyinka ay leeyihiin biyahaasi markaad ku qubaysatid, yacni qaabka aad markaas ugu raaxaysan kartid ku qubaysiga biyaha qabow gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa, weliba si inaba aan caadi ahayn oo aad aad ula dhici doontid. Marka ila dhamaysta muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Markaas lajligeeda maalmahan dambe channelkeena hoos u dhac saa'id ah ayaa laga dareemaya, halka inuu kor aadan laga doonayay hoos ayuu socdaa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like saari doontid, sidoo kale nagu soo bir haddii asxaabtayna aadan ka mid ahayn. Haddii aynu u gudagalno muuqaalka, sida ogsantiinba ku qubaysiga biyaha qabow, gaar ahaan subaxdii hore, waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo isugu jira firfircoonida jirka ah in laga helo iyo mid maskaxeedba. Haddaba haddii aan kula wadaago faa'iidooyinka ay leeyihiin biyaha qabow, midda koowaad waxaa ka mid ah oo waxaad ka helaysaa firfircooni iyo tamar dheeraad ah. Biyaha qabow waxay kiciyaan habdhiska dareenka, iyagoo kordhiya garaaca wadnaha iyo qaadashada oksijiinta, taasoo keenta inuu qofka dareemo soo jeed iyo firfircooni. Waad fahantaa yaa rajinaya. Marka markasta biyahaas qabow aad ku qubaysatid, dhammaan caajiska ayaa tegaya, wahsigii, lafa xanuunkii, adiga dham qof furfuran ayaad noqonaysaa oo full energy ah. Markaas wax kasta waad qaban kartaa, markaasi maskaxda weliba waa furan tahay. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxay xoojinayaan habdhiskaaga difaaca, yacni xoojinta habdhiska difaaca. Sida ay qabaan khubarada qaar, qubayska biyaha qabow markaas lagu qubaysto wuxuu kordhin karaa unugyada dhiigga cad ee loo yaqaano white blood cell ee jirka ka difaaca cudurrada. Sidaa la jirgeeda waxay ka mid tahay faa'iidooyinka kale oo inaba aan caadiga ahayn. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah hagaajinta wareegga dhiigga. Markaasi biyo qabow aad korkaada ku shubtid ama markaasi aad doonaysid inaad ku qubaysatid saacadahaasba xilliyadaas, dhiiggu wuxuu si degdeg ah ugu qulqulayaa xubnaha gudaha si uu u ilaaliyo heerkulka jirka, taasoo caawisa caafimaadka wadnaha iyo keliyaha. Waana fursad kale ama faa'iido kale. Qodobka afraad sidoo kale waxaa ka mid ah gubitaanka dufanka, yacni jirkaaga ayaa tamarta gubta si uu soo saaro markaasi kulayl marka uu la tacaalayo qabowga, taasoo yara caawisa dardargelinta dheefshiid kiimikaadka. Taas waxayna tusaysaa faa'iido kale oo inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale haddii aynu eegno qodobka shanaad, waxaa ka mid ah biyaha qabow waxay ka qayb qaataan quruxda maqaarka iyo timaha. Biyaha qabow waxay xidhaan dulanka maqaarka ama dulduleelada maqaarka, iyagoo ka ilaalinaya saliidda dabiiciga ah ee jirka in ay ka baxdo markaasi. Sidoo kale waxay timaha ka dhigaan kuwa dhalaalaya oo xooggan. Haddii aynu isla eegno sidoo kale qodobka lixaad, caafimaadka maskaxda. Daraasad lagu daabacay Healthline ayaa sheegaysa in biyaha qabow ay gacan ka geystaan dhimista diiqada, walwalka, stresska iyo wax la midka ah, maadaama ay kiciyaan hormoonka loo yaqaan endorphins ee niyadda hagaajiya markaasi.
Sidaa la ajligeeda, markuu madaxa ku xanuunayo, waxaan kugula talin lahay inaad daawooyinka kiimikada aadan ku ordin ee aad samaysid markaasi inaad biyo qabow aad madaxa ku dhaqdid, maryo qabow aad isaga inta biyo gelisid aad iska saarsaartid madaxa iyo dhafoorada iyo qoorta iyo baraf soo gado 1000 shilin oo baraf haddii xilliyada kuleelka kale aadan helayn, madaxa ku dhaqo. Markaas la jirgeeda biyaha qabow waxaa laga doonayaa inaad ku dadaashid. Markii gamaayada ku hayso, waa inaad wejiga ku dhaqataa si aad energy u heshid. Waa aragtaa ilmaha yararka marka xilliyada qaar lasoo kicinayo kale, salaada subax oo kale, iyo kuwa hurdada iyo dadka markaasi hurdada kasoo kicila, siba caruurta inta badan ay waalidka sameeyaan, waxay sameeyaan inay biyo ku shubaan cunuga. Marka biyo lagu shubo, hal mar hurdada dhan waa ka tegay. Marka adiga habeenka usoo kac salaatuleyl, caajis aad dareemi, sidoo kale wax kasta kugu adagyihiin, inaad imtixaanka diyaarisid, inaad xilli hore kasoo kacdid, agta soo dhigo caag biya. Waxaa samaysaa wejigana waa inaad iskaga shubtaaba ama wejiga aad marsatid. Hurdada calaadul ayay kaaga tegaysaa, sariirtana sidaasaad ugu kacee, howlaad ayaad qabsanaysaa. Waad fahantahay ayaa rajaynaya. Marka sidoo kale haddii aynu dhinaca kale isla egno, sida horaantaba idin soo sheegay, sidee baan ugu raaxaysan karaa ama markaasi biyaha qabow aan u laasimi karaa ama markaas ula qabsan karaa? Yacni intaad kala qabsanaysid bilowga, waxaan kula talin lahay inaad biyo yara diiran aad qaadatid, ayaga isku shubtid. Marka ayaga isku shubtid, jirka idil markuu aad qoysid, kadibna biyaha qabow dhinaca qaarka dambe inta aan madaxa ka een kusoo shub, kadibna madaxa saas ugu soo shub. Caruurta yararka biyaha qabow madax looguma bilaabo. Waxaa la sameeyaa qaarka lugaha ayaa laga soo dhaqaa, garbaha iyo kadib intaas marka lasoo qoyaa ayaa madaxa tartiib loo qoqooyaa. Sidaas ayaa garbaha iyo biyaha inta badan loogu shubaa dadkana. Sida waa sidoo kale aan markale kugu celisho, haddii adeegtana la soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena channelka subscribe soo dheh si aad noogu soo biirtid. Markaasi channelka maalmahan dambe hoosu dhac saa'id ah ayaa laga dareemayaa, kor inaad u qaadan ayaa rajaynaya. Muuqaalkii kanaxiga intayna ka kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.